Asalaamu calaykum saaxiibada sharafta leh, waa Somteach Online iyo saaxiibkiin Ashraf. Maanta casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida Facebook profile picture aad u samaysan lahayd si fudud adigoo isticmaalaya mobilkaaga. Si aad Facebook profile picture aada u qurux badan aad u samaysatid, fadlan muuqaalkan daawo. Waxaan ku jiraa Facebook pageka aan leeyahay. Dabcan maantana waxaan baranayno waa sida profile picture aada ugu sameyn lahayd mobilkaaga aada ugu sameyn lahayd. Dabcan marka halkan magacaaga aada ku dhufatid, saaxiib, waad arkaysaan halkan waxaa loo yaqaanaa cover page, halkan waxaa loo yaqaanaa profile picture. This is profile picture. Dabcan that's profile picturekii ugu dambeeyey aan sameeyo. Profile picturekeyga kuwii ugu horreeyey waa kan. Kan wuxuu ahaa profile picturekii ugu horreeyey ee aan sameeyo. Dabcan profile pictureka hadda ugu dambeeya ee aan baranayno sida loo sameeyo waa kan. Profile pictureka sizekiisa iyo cabirkiisa ayaan rabnaa inaan wax ka ogaano. Dabcan saaxiibayaal, Facebook ayaa noo sheegaya. Helpigaan ku jirnaa Facebooka. Wuxuu ku leeyahay profile picturekaaga waxaa laga rabaa boqol iyo computerka markii la isticmaalayo wuxuu kusoo bandhigayaa 170 times 170 pixel, 170 oo widthiga ah, ballaca, iyo 170 oo heightka. Height marka laga hadlayo dabcan sidan waaye, widthiga marka laga hadlayana waa sidan waaye. Sidan waa widthiga, sidaana waa heightka. Marka waa inuu 170 oo ballaca uu yahay, 170na uu yahay heightka uu yahay. Okay, laakiin mobileka waa 128 times 128 pixel, 128 times 128 pixel. Pixel waa cabir computerka u adeegsado. Tusaale ahaan, pixel marka aan ka hadlayn, dhaladan shaashadan waxay ka samaysan tahay columns iyo rows ayay ka samaysan tahay. Computerka sidaas u yaqaana columns iyo rows. Columns macnaha waxa waaye waa xariijin sidan u taagan tusaale, rowna waa xariijin sidan u jiifta. Marka shaashadda computerkaaga waxay ka samaysan tahay columnkaas iyo rowgaas ay ka samaysan tahay. So columnka iyo rowga waxaa udhexeeya meel la yihahdo cell. Tusaale yar aan fiirino, tusaale yar aan soo qaadano oo column iyo row iyo si aad bal u aragtid column iyo row iyo wax la yidhaahdo. Shaashadda computerka dabcan sidan ayay u sameysmaysaa. Dabcan waa columnyadan. Sidan waxaa la yihahda waa column, sidan waa column, sidan waa column. Dabcan waa column waad arkaysaan, column, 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 column. Okay, rowna marka waa sidan, waa jiifka, waa row. Okay, waa row kale ilaa meesha ugu dambeysa, waa row kale ilaa halkaas ugu dambeysa, waa row kale. Waxaa jira marka cell. Intan keliya cell ayaa la yihahdaa. Inta hadda cursorka u yaala cell ayaa la yihahdaa. Marka one cell waxa waye one pixel, waa one pixel. Marka cellalka way isku dhow yihiin oo marka shaashada computerka waxa waaye waa sidan oo kale isugu dhadhow yihiin. Marka cellka waa pixel, cellka kale waa pixel. Marka shaashada computerkaaga waa pixels oo la aruuriyey. Hadda for example shaashada hadda pixelkeeda marka aan tagno hadda screen resolutionka markaan tagno, dabcan halkan waxaa ku arkaysaa 120 By 180, okay, 120 by 180, 600 times 900 waa ka dhigan kartaa, 800 times 600 waa ka dhigi kartaa. Marka laga hadlayo kuwan, waxaa loo yaqaana waa pixel waaye, inta pixel uu ka kooban yahay. So marka pixel waxaan ka hadlaynaa, marka inuu noqda waxaa la rabaa 170 times 170 computerka marka lagu soo bandhigayo. Mobileka, smartphone-kana waxaa waye 128 times 128 pixel. Okay, inta badan mobiladana waa qaarkoodna waxay noqon oo caadiga ah 36 times 36. Okay, cover page-ka wuxuu noqonayaa marka cover page-ka waa 820 oo wide ah, balaca ah, widthiga, iyo 312 pixel oo tall ah ama heightka, dhirirka. Saa idiin sheegay day, heightka waa sidan ama tall. Okay, widekana waa sidan ama width. Okay, mobilekana waa 640 wide iyo 360 oo tall ah. Marka ugu yaraato waa inuu noqdaa wax la yidhaahdo 400 lagu dhuftay 150, 400 oo wide, widthiga ah, iyo 150 oo tall. Okay, halkan paragraphkan fiiri, saaxib, maskaxda ku hay. Profile picture-ka waxaa loo soo jari doonaa circular ayaa loo soo jari doonaa inta badan advertisementiga iyo markii wax loo post garaynayo, laakiin square ayuu noqonayaa markii oo qof uu pagekaaga soo muuqdo. Okay, halkan waa example, tusaale. Marka koowaad wuxuu noqonayaa, before wuxuu ahaa rectangle, afar gees. So markii dambena wuxuu noqday circle. Mar kasta oo aada wax soo post garaysid, wuxuu noqonaya, tusaalahaan wax baan soo qoray, so wuxuu noqonayaa circle ayuu noqonayaa. Saaxiibadeeda Aadan Kheyrkan oo kale tusaale waxaa laga dhigay isla markiiba circle, aa ujeedaan. Dadka saaxiibadeeda Aadan Cumar oo kale isagana waa circle. Okay, waa dadkii commentiga kasoo bixiyey profile picture keyga. Dabcan raggan ayaa kamid ah, ganacsada Daadir Clay, dadka saaxiibadeeda kamid ah, circle waaye. Okay, Isxaaq Sheekh Cabdi isagana waa circle. Okay, wiilka farxadda waa circle. Okay, waad arkeysaa, waa circle. Okay, waxaa maanta baranayna dabcan waxa waaye sida aan u sameeyey profile picture-kan anigoo isticmaalayo mobilekii aan isticmaalaya. Dabcan mobileka ayaad ku sameyn doontaa. Waxaan baranaynana waa profile picture-kan. Cover page-ka oo kan ahna waan baran doonaa insha Allah, casharada dambe ayaan idinkugu soo bandhigi doonaa.
Saaxiib, sidaan u sameeyey profile picture-ka aada aragtaan ee horena idinkugu soo sheegay waa sidan, saaxiibayaal, soo socota. Okay saaxiibayaal, waxaad u baahanaysaa marka koowaad in Play Store-ka aada soo kicisid, kadibna aada qortid Pixel Lab. Waxaad qoreysaa Pixel Lab. Okay, Pixel Lab ayaad qori doontaa, saaxib. Calaamadaas ayuu leeyahay ku muuqato. Mar hore ayaan ku shubay aniga. Okay, mar hore ayaan ku shubay, wuu igu jiraa. So marka uma baahnina hadda ku shubo. Waxaad tegeysaa Pixel Labki ayaad tegeysaa, waa fureysaa, saaxiib. Waxa ugu horeeya kusoo muuqanaya waa sawir. Sawirkan iska tir, delete, delete dheh. Then pluskaas ayaad ku dhufanaysaa, waxaad tegi doontaa from gallery. Saaxiib, sawirkii aada profileka ka sameyn lahayd ayaad soo qaadi doontaa. Dabcan sawirkaas idiin muuqdo ayaan ku sameeyey. Waxaan dhihi doonaa click. Wuu qalloocan yahay, waan toosinayaa. Si aan u toosiyo, falaartaas ayaad ku dhufanaysaa, wuu toosan yahay. Dabcan waad soo yaryareysanaysaa, inta aad ka rabtid ayaad geesahaas ka soo sameynaysaa.
Inta adiga aad sawirka ugu baahan tahay inaad soo qaadid. Okay, dabcan aan intaas ka soo qaado. Waxaan gelin doonaa shape circle. Kan ayaan tegi doonaa halkan ku qoran circlekaas. Dabcan waad ujeedaan, circle ayuu geliyey. Waad sii ballaarin kartaa circleka, inta aad doontid ayaad ka qaadan kartaa. Okay, intaasaan ka qaato. Then waxaan dhihi doonaa calaamadaas sixitaanka ayaan dhag siin doonaa. Then waxaa noo soo galay sawirkii. Okay, waxaan tegi doonaa saddexdaas dhibic ee kore. Waxaan tegi doonaa image size. Dabcan image sizekii hadday aan aragnay 180 iyo 180, cabirkii aan idiin soo sheegay ayaad ka dhiganaysaa. 180 180 ka dhigo, ama aniga marka hore waxaan ka dhigtay 400, 400 lagu dhuftay 400. Okay, waan ka dhigi karnaa intaas. 180 waad ka dhigan kartaa cabirada idiin soo sheegay. Okay, waxaad dhihi doontaa okay. Saaxiib, kan iska weyneyso xoogaha ilaa iyo waxaa ka dhigataa halkaas geyso. Okay, wacalaykum salam saaxiib. Markaas halkaas aad ka dhigtid cabirka aad rabtid aad geysid. Haddii aad u baahatid inaad ku qoratid qoraal, waxaad dhihi doontaa plus, then waxaad tegi doontaa text. Dabcan textiga waad arkeysaa, meesha aad rabtid ayaad dhiganaysaa. Textiga double click ayaa dhihi doontaa. Qoraalka sampleka kuu qoran ayaad iska tiri doontaa. Tusaale ahaan waxaan ku qoray "I like you". Waxaan ku qoray, saaxiibayaal, "I like you", "I like you". Marka hore qoraalka wuxuu qorayaa small letter. Tidaas ayaad ku dhufan doontaa si capital uu kugu noqdo haddii aad u baahatid. Okay ayaad tegi doontaa. Dabcan waad arkeysaa qoraalkii ayaa soo baxay. Qoraalka eedan ayaad ku dhufan doontaa halkaas. Then qoraalka waad format garayn kartaa. Tusaale aan ka dhiga, waxaan ka dhigayaa qoraalka kaba soo qaad. Okay, waxaan ka dhigayaa stroke enabled. Okay, coloradan stroke ah colorka aan doonaya ayaan ka qaadan doonaa. Tusaale ahaan kaasaan qaatay. Strokega cabirkiisa waad weyneyn kartaa. Okay ayaan dhihi doonaa. Waxaan saari doonaa shadow hoos. Okay, enabled ayaan tegi doonaa. Hooska aan rabo inaan u sameeyay ayaan dooran doonaa colorkiisa. Tusaale waxaan doortay black. Waxaan dhahay okay. Saaxiib, waxaan wax badan aan ka badbedeli karaa. 3D rotate si aan u wareejiyo. Waad arkayseen profilekeyga qoraalka wuu wareegsanaa. 3D rotate kaas ayaan dhihi doonaa. Dabcan kan ayaan soo jiidi doonaa. Okay, sidaan ayaa dhihi kartaa haddaa rabtid, sidaan soo jeedi kartaa. Hadba nooca aad doontid ayaad ka dhigan kartaa. Okay, saaxiib, waxaad ka dhigi kartaa sida aad dooneysid. Okay, saaxiib, waxaad ka dhigi kartaa rotate, waad wareejin kartaa. Halkaas ku dhufo, kan soo qaado. Dabcan koraad u wareejin kartaa, halka adiga aad dooneysid ayaad u wareejin kartaa. Saaxiib, wakaa kor u jiid. Wakaa farteeda ayaan dul saaray "I like you". Waxaan dhihi doonaa okay, that's done. Wixii aad rabtid aad ku qoran kartaa qoraal ah. Colorkan waad bedeli kartaa haddii aad doontid. Waxaad ku dhufanaysaa halkan, then waxaad tegi doontaa color ayaad raadin doontaa. Tusaale colorka aad dooneysid ayaad qaadan doontaa. Dabcan, sorry, ka noqo. Marka colorka aad rabtid ayaad saari kartaa.
Then ugu dambeyn, saaxiib, bal aan intaas ku joojino. Waxaad tegeysaa halkaas saddexdaa dhibic, then waxaad tegi doontaa export image. Imageka export ku sameey. Dabcan cabirkii aan ku qoranay 400 times 400 ayuu noo yahay. Then share, waxaad la wadaagi kartaa saaxiibada adigoo dooranaya kuwaas kore, ama save to gallery ayaa dhihi doontaa, ku save garayso gallerygaaga. Okay saaxiibayaal, waxaan filayaa inaan sameynay. Galleryga ayaad ka dhex raadin doontaa sawirkii aad soo saaratay. Dabcan sawirkii wuxuu igu jiraa galleryga, waa ka ugu horeeya ee aad arkaysaan. Then sawirkan ayaad saaranaysaa profile picturekaaga. Dabcan haddii aan aad sida loo saarta aadan garanayn, dabcan isoo weydii, mar kale ayaan ka dhigi doonaa cashirkiisa. Laakiin sidan iyo si ka qurxan ayaad u sameyn kartaa adiga oo Pixel Labka isticmaaleysid. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin sida quruxda badan ee wanaagsan ee aad u daawateen muuqaalkan sida Facebook profile picture loogu sameeyo. Dabcan cashirka noogu xiga wuxuu noqon doonaa sida cover page aad u qurux badan Facebook aad ugu samaysan lahayd. Mar kasta si aad casharadeena dambe ula socotid, fadlan oo aad nagu cusub tahay, fadlan YouTube-ka subscribe saar. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeeni hore noola socday, like saar muuqaalkan haddii aad ku qanacday. Fadlan commentigaaga hala arko, share.